Dalladda isku xidhka iyo wacyigelinta dhalinyarada Somaliland ee Seyna ayaa habeenkii xalay ahaa kulan ballaadhan isugu yeedhay dhalinyarada iyo aqoon-yahanka gobolka Togdheer, kuwaasoo su-aala ku weydiinayay qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco. Munaasabadan ayaa isku arkeen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco iyo dhalinyarada gobolka oo ka qabsatay Hotel Deer ee magaalada Burco ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay gudoomiyaha dalladda dhalinyarada Somaliland ee Seyna, Mustafa Cismaan Cabdiraxmaan, isagoo si cad u sheegay in guud ahaanba xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ay ku martiqaadeen kulankani, islamarkaana qaar ka mid aanay kasoo xaadirin kulankani.
Markaa saddexda xildhibaan ee nala jooga ammaan, sharaf iyo karaama ayay mudan yihiin. Weyna ka qaadeen, qaarkoodna cabasho badan noo soo gudbiyeen oo lagu yidhaahdeen ka daaya caawa oo dadkaana horkeenina hana kashifina, waxba maanaan qabane. Waxaana aada iyo aada uga xunahay inaan dadka la socodsiino.
Xildhibaan Maarig Yuusuf Cilmi, Xildhibaan Kayse Cabdi Raage iyo Xildhibaan Siciid Axmed Raage oo iyagu ka mid ah xildhibaanadii kasoo xaadiray madashani ayaa tilmaamay doorka ay dhallinyaradu leedahay, islamarkaana sheegay in dhallinyaradu ay yihiin kuwii soo doortay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco. Qaar ka tirsan aqoon-yahankii waxgaradkii kale ee iyaguna munaasabadani kasoo qayb galay oo hadallo kala duwan ay kasoo jeediyey ayaa u mahadnaqay dalladda isku xidhka dhallinyarada Somaliland ee Soyna doorka horumarineed ay ka qaadato isdhexgalka bulshada Somaliland. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi lagu soo bandhigay muuqaal ama filin ka hadlaya marxaladihii kala duwanaa ee Seyna soo martay iyo intii jirtay iyo weliba ballanqaadyadii kala duwanaa ee xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco qaadi jireen waqtigii ay ku jireen ololaha doorashada ee golayaasha deegaanka. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.